أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waa duruusteenii taxanaha noo ahayd aan uga hadlaynay Mayo Medical Helminthology, insha Allahu tacaala. Walow ayaamahan dambe aan ka yara mashquulna, insha Allahu tacaala inta noo dhiman ayaanu dhamaystiri doonaa, insha Allah. Waxaynu soo qaadanay parasiteska iyo diriskunoolaha wax loo kala qaado, insha Allahu tacaala, intiina xasuusata hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Parasite waxaan usoo kala qaadnay ilaa iyo dheer qoobood. Qeybta ugu horeyda waxay noo ahayd Metazoa ama helminthes. Qeybta labaad waxay noo ahayd protozoa. Qeybta saddexaad waxay noo ahayd arthropodiska. Waxaynu niri arthropodiska schedulekeena kuma jiro ama jadwalkeena kuma jiro. Waxaynu qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, Metazoa iyo protozoa. Metazoa markaan ka hadlayn ayaanu soo galnay. Waxaynu dib aan u dhiganay groupkan la leeyahay protozoa, insha Allahu tacaala. Then Metazoa ayaanu gudaha usoo galnay. Metazoa waxaan u kala qaadnay ilaa iyo saddex koox. Saddexda kooxna waxaynu ahayd Nematoda group, Trematoda group iyo Cestoda group. Saddexda qeybood ayaan u kala qaadnay, insha Allahu tacaala. Saddexda qeybood ayaan waxaan ka qaadanay qeybtan Nematoda group, anagoona weli aanan bilaabin qeybtan Trematoda iyo Cestoda. Labadaas group ayagana dib ayaanu kasoo sheegi doona ama dib ayaanu ka akhrin doona, insha Allahu tacaala. Nematoda group markaan ka hadlayno, ayaga waxaan usii kala qaadnay laba qeybood. Labada qeyboodna waxay ahaayeen tissue nematoda iyo intestinal nematoda, insha Allahu tacaala. Tissue nematoda waxaynu ku sheegnay gooryaan walba ku dhaco meelaha ka baxsan mindhicirada ayaa waxaa u naqaanaa tissue nematoda ama nematodayaasha ama gooryaanada ku dhaca cadadka. Sidoo kale intestinal nematoda ayaan u qaadnay iyo groupyadan oo ku dhaca mindhicirada, insha Allahu tacaala. Groupka mindhicirada ayaanu soo galnay, hadduu Ilaah yiraahdo, mindhicirka aadanaha ay ku dhacaan, insha Allahu tacaala, annagoo kasoo qaadanay ilaa iyo dheer dhowr xabo aan kasoo qaadanay, ay kamid ahaayeen gooryaankan oo loo yaqaano Trichuris trichiura. Sidoo kale hookworm ayaanu soo qaadanay. Waxaan kaloo soo qaadanay Ascaris lumbricoides ayaanu soo qaadanay. Waxaan soo qaadanay Strongyloides ayaan soo qaadanay. Hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala, waxaynu ka hadli doonaa caawa gooryaanka lagu magacaabo Enterobius vermicularis. Enterobius vermicularis gooryaanka lagu magacaabo, insha Allahu tacaala, marka lasoo gaabin loo yaqaano EV. Okay, intaasi waxay ahayd isxasuusin bay ahayd, insha Allahu tacaala. Enterobius vermicularis marka laga hadlayo, wuxuu ka tirsan yahay groupkan oo loo yaqaano intestinal nematoda ama gooryaanada ku dhaca ee reer nematoda oo mindhicirada biniaadamka ku dhaca ayuu ka tirsan yahay. Wuxuu kasii yahay groupkan loo yaqaano nematoda uu ka yahay. Nematodana wuxuu kasii yahay groupkan loo yaqaano helminthes. Helminthesna wuxuu kasii yahay groupkan loo yaqaano parasiteska. Parasitesna wuxuu kasii yahay boqortooyada loo yaqaano Animalia, insha Allahu tacaala. Sidaas ayaan ula soconaynaa. Okay, gooryaankani Enterobius vermicularis marka laga hadlayo, magac ahaan oo markii loo baxo waa erey horta waa Greek ka yimid waaye. Erey ahaan waa erey Greek ka yimid oo loo yaqaano enteron. Enteron oo loo yaqaano intestine ama mandheerada markii loo baxo afka Englishka waa intestine ayaa lagu dhahaa, insha Allahu tacaala, laakiin luqada Greega maxay tahay? Enteron waa enteron. Marka enteron waa enterobius ayaa laga keenay, insha Allahu tacaala. Enter marka laga hadlayo waaye, bius marka laga hadlayo ayadana life ama nolol. Okay, life marka laga hadlayo waa luuqad English ah, insha Allahu tacaala. Biosna micnaha waa luuqad Greega, insha Allahu tacaala. Waa wada maqashaana umaleynaa biology oo kale waad maqashaana umaleynaa. That means markii macalimiinta ay fasirayaan maxay tahay bios ay yiraahdaan oo life oo laga keenay oo noolaha laga keenay, aan logosna maxay tahay? Barasho laga keenay, study. Okay, marka tiyay la mid tahay bios ayaa laga keenay life ah ama micnaha nolol ah, insha Allahu tacaala. Vermicularisna small worm waa vermicularis waa magaca Greek ah. Small wormkan waxa waaye waa magac oo English, insha Allahu tacaala. Somalian wuxuu noqonayaa gooryaankii yaraa. Markii aan isku wada geyno marka wuxuu noqonayaa gooryaankii yaraa oo ku noolaa mandhaceerada ayuu noqonaya insha Allahu tacaala. Magaca kale loo yaqaan ayaa jirto oo oxyuris ay dhahaan, taasna macnaha wuxuu leeyahay dib yar oo wax jari kara camal ah oo gaaban ayuu leeyahay insha Allahu tacaala. Dib wax jari kara ayuu leeyahay. Markaad u fiirsato oo muuqaalka weliba gaar ahaan ayaga macnaha way kala duwan yihiin, lab iyo dhidig ay leeyihiin. Qeybtiisa dhidigta markaa u fiirsato insha Allahu tacaala. Magac kaloo loo yaqaan ayaa jiro ayadan sidoo kale pinwormna waa la dhahaa, gooryaan musmaarka ama sida erbadii oo kale insha Allahu tacaala. Gooryaankan inta badan Soomaalidu way aragtaa, asigoo bariis bariis camal ah ayuu saxarada soo raacaa inta badan, wuxuuna ku dhacayaa wareega saxarada markaasi asigoo ukuman dhigaya, kadibna larva iyo ama waxyaabo oo tirxi yaryar kasoo baxayo ukumankaas insha Allahu tacaala. Laakiin midda weyn waxay ku nooshahay mandhaceer weynaha ayay ku nooshahay insha Allahu tacaala. Magacyo caan ayuu leeyahay insha Allahu tacaala. Pinworm waa tan haddeer soo sheegnay insha Allahu tacaala. Seed wormna waa la dhahaa, sidoo kale thread wormna waa la dhahaa. Saddexdaa magacna wuu leeyahay. Marka laga hadlayo pinworm maxay tahay? Gooryaanka musmaarka u eg, sida macnaha musmaarka qeybta hore waa ka buuran yahay, qeybta dambena maxay tahay? Waa ka dhuuban yahay. Seed wormna marka laga hadlayona waa af kale la siiyo oo qalaad waaye ayadana sidoo kale sea ayaa laga keena ama badda, gooryaan badeedna waa la dhahaa insha Allahu tacaala. Thread wormna markaan ka hadlayno ayadana sidoo kale waa gooryaan dumeed, waa afka Soomaaliya saas ayuu noqonayaa. Intaanoo dhan asiga ayaa qaadanaya, intaasoo magacyo ayuu leeyahay insha Allahu tacaala. Gooryaanka markaan magaciisa meesha aan uga baxno, markaan fiirino taariikhdiisa Enterobius vermiculariska, waxaa in badan kuwa dad badan ayaa magacaabay run ahaantii, waana waagii hore qolo walba waxbay ku sheegeen insha Allahu tacaala. Xataa Oxyuris vermicularis waa la dhihi jiray, waa waxyaabo hore waa insha Allahu tacaala. Laakiin ninkan lagu magacaabo Leuckarta oo marka horeba annaga oo aan kasoo hadalnay oo taariikhdiisii iyo goortoo dhashay wax walba aan kasoo hadalnay, ayaa gooryaankan qofka ugu horeeyo oo qeexo life cyclekiisa ama nolol meertada gooryaanka asigoo ahaa insha Allahu tacaala. Haddana sidoo kale inuu adduunyadoo dhan laga helayo insha Allahu tacaala, waa gooryaan adduunyada dhan laga helayo, waa taariikhiyan gooryaankan waa sidaas insha Allahu tacaala. Adduunyadoo dhan marka laga hadlayana waa lagu kala duwan yahay, waana lagu kala badan yahay. Wuxuu aada iyo aada ugu badan yahay meelaha nadaafad darada, wadamada kuleylaha ah, meelahaas ayuu aada iyo aada ugu badan yahay. Meelaha nadaafada iyo qaboobaha xataa uu ku yaryahay insha Allahu tacaala, riilon uu ku yahay badanaa lagama helaba, laakiin adduunyada kale inteeda kale wasaqaysan waa laga heli karaa insha Allahu tacaala. Gooryaankan xaguu ku dhacaya marka? Gooryaankan wuxuu ku dhacayaa mandhaceerweynaha bini aadamka ayuu ku dhacayaa insha Allahu tacaala. Waa meelaha ugu badan oo ku dhaco waa mandhaceerweynaha waaye. Xiliyada habeenkii mideeda dhidhigta waxay sameyneysaa inay hoos usoo degato, qaybta saxarada ay imaato ayay waxay sameyneysaa ukuman tiro badan intay meesha dhigto ayay ugu tegeysaa, haddana den dibay u noqonaysaa. Ukumankaas waxay noqonayaan larvayaal ayaa kasoo baxa insha Allahu tacaala. Gooryaankan muuqaalkiisa marka anaga aan fiirino way ku kala duwan yihiin lab iyo dhidig marka laga hadlayo insha Allahu tacaala. Midda oo femaleka ama midda oo dhidigta marka laga hadlayo way ka weyn tahay midda kale oo macnaha labka ah. Dhidigta waxay gaaraysaa cabir ahaan 8 ilaa iyo 13 milimitir dheerar ahaan marka laga hadlayo, 0.3 ilaa iyo 0.5 oo milimitir dhinac adeegeeda insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxay leedahay beam oo macnaha oo ama waxyaabo oo beam u eg oo dib ah ayay leedahay oo afku caarad leh, caaradda hore ka dhuuban insha Allahu tacaala ayay leedahay. Waa mideeda femaleka ah ama mideedii dhidhigta insha Allahu tacaala. Waxayna qaadaa inay ukuman dhasho insha Allahu tacaala. Waa gooryaamanka ukumanka dhala hadduu Ilaah yirahdo insha Allahu tacaala. Nolol meertadeeda ama nolosheedoo dhan waxay jiri kartaa midda oo femaleka ah ama midda dhidigta ah waxay jiri kartaa 5 ilaa iyo 12 isbuuc ayay jiri kartaa, adiga taqriiban ilaa 3 bilood ee noolaane, kadibna way dhimanaysaa Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala. Midda oo labka markaan ka hadalno iyada way ka gaabantahay, way ka yartahay, waana midka labka ah waa 2 ilaa iyo 5 milimitir dheerarkiisa marka laga hadlayo.
Midda oo femaleka hadday aan soo marnan waxay noo ahayd 8 ilaa iyo 12 ay noo ahayd. Marka waxa waaye midkaani waa lab waaye. Labkan waxa waaye waa 2 ilaa iyo 5 millimeter oo dherarka waaye. Dhinaca adeegiisna wuxuu gaarayaa 0.1 ilaa iyo 0.2 millimeter ayuu adeegiisa gaaraya, insha Allahu tacaala. Wuxuuna leeyahay waxyaabaha labka lagu yaqaan uu leeyahay, testis iyo waxyaabahaas oo dhan wuu leeyahay. Asigana sidoo kale wuxuu noolaanayaa 7 ilaa iyo 8 isbuuc ayuu noolaanaya, adi taqriiban 2 bilood ayuu noolaanayaa, kadibna wuu iska dhimanayaa. Gooryaanada cimriga dheer kuma jiraan kuwan. Ukumanka marka laga hadlayo, ukumanka gooryaanada waxaa lagu yaqaanaa in micnaha maadadan xamiitada soo saarto midabkeeda inay ku bedesho oo macnaha isku bedelaan. Laakiin gooryaankan midabkiisa maxay tahay? Ukuntiisa isma bedeleyso. Waxyaabahaas markii oo bileka ama macnaha waxyaabaha oo bile productiga ah ama si kala dawla xamiitada dhicaanada soo saarto mindhicirada lagu sii daayo ma bedelaan, insha Allahu tacaala. Ukunta waxaa lagu qiyaasaa 50 ilaa iyo 60 micrometer waaye. Dhexroorkeedana marka la fiiriyana waxay noqonaysaa 20 ilaa iyo 30 micrometer waaye. Ukunta waa midaan hadeertan hortaada kaaga muuqato. Badanaana dhexdeeda uurjiif ayaa ku jirto, sometimesna waa laga weyn karaa, insha Allahu tacaala. Laakiin ukumankan marka laga hadlayo, midda femaleka ama midda dhidigta ah, maalin kasta waxay dhalaysaa 5000 ilaa iyo 17,000 ukun ayay dhalaysaa, per day ayay soo saareysaa, insha Allahu tacaala. Wayna ka waxyeelo badan tahay gooryaanada kale, sababtoo ah midan ayada life cycleka ama nolol meersada marka laga hadlayo, waan arki doonaa, ma soo marto in meelo kale. Qofkan reworming waxa la yiraahdo ayuu qaadi karaa, isla asiga ayaa isla effect garaynaya, sababtoo ah waxay ku dhacaysaa wareega saxarada ilmaha. Xataa inta badan way xoqaan. Markay xoqaan markaas cijida iyo meelahaas oo larvihii iyo wixii kusoo haraya ama ukuntii, haddana dib uu afka u gashanayaa, then haddana waxay noqonaysaa gooryaanka ayay noqonaysaa, insha Allahu tacaala. Marka way ka waxyeelo badan tahay marka loo fiiriyo gurubyadan kale. Nolol meertada gooryaankan markaan anaga aan ka hadlayno, insha Allahu tacaala, wuxuu asiga uu leeyahay hostiga ama martigeliyihiisa oo dhan waa bini aadamka ah. Bini aadam ayaa martigeliyo ah, insha Allahu tacaala. Wuxuuna ku bilaabanaya ukun, wuxuuna ku dhammaanayaa female ukun dhalaysa, insha Allahu tacaala. Ukuntaasi mararka qaar dhulkay gaaraysa, way bacrimaysaa, mararka qaar bacrimin uma baahna, oo waxaweye waa dhinaca anuska ama macnaha wareega saxarada kasoo baxdo areadeeda ay macnaha waxay ku noqonaysaa larva ay ku noqonaysaa oo ukun uurjiif leh way kasoo baxayaan, kadibna ayadoo bariis bariis u eg ayaa meesha lagu arkaya. Badanaan Soomaalida qaarkeeda waxay u yaqaanaan ambeebe u yaqaanaan. Ambeebaha kaas ma ahan nooca kana, waxaa loo yaqaanaa EV ama Enterobius vermicularis ayaa la yirahdaa. Ambeebe iyo midkaana isku shaqa ma ahan, isku kooxna ma ahan. Waxay ku kulmaan parasite kaliya ku kulmaan. Ambeebahana waa arki doonaa, insha Allahu tacaala. Waayahay, markaan meesha aan ugu baxno life cyclekiisa ama nololmeertada, xanuunada gooryaanka uu sababo, sometimes shuban wuu keeni karaya. Sidoo kale in macnaa cuncun lagu arko qeybta saxarada kasoo baxdo, ama haddana inflammation lagu arko, waxyaabahaas oo waxyaabaha lagu arka, insha Allahu tacaala. Gooryaankan baaritaanada loo sameeyo, insha Allahu tacaala, inta labka lagu guda jiro waxaa kamid ah in macnaha ilaa iyo laba qeybood loo kala qaado, marna iyadoo la raadinayo ukunta, marna iyadoo la raadinayo adult wormka ama gooryaanka weyn. Ukunta markii la raadinayo, ayadana dhowr qeyb ayaa loo isticmaalaa. Adult wormkana maxay tahay? Waxaa ayadana qeyb ayaa loo isticmaalaa. Adult wormka markay tahay, waxaa laga heli karaa saxarada ayaa laga heli karaa. Ukunta markaan fiirinaynana maxay tahay? Dhowr qeybood ayaa laga heli karaa iyadan, insha Allahu tacaala, iyadoo qeybta saxarada ah oo loo adeegsanayo waxyaabo kala duwan. Kow, waxyaabaha aan adeegsanayna waxaa kamid ah markii oo la baarayo maxay tahay? In qofka ama cunuga in cijihiisa hoosteeda wax laga soo tiro, dibna shaybaarka la geeyo, lagu baaro ukuntiisa, saas waa lagu arki karaa, waayo wuu xoqayaa, dabada xoqayaa. Ama in lagu sameeyo NIH swab method wax la yirahdaa jiro, in macnaha meesha qori yar inta la qaato salka laga soo tiro ama qeybta saxarada laga soo tiro, thenna shaybaarka lala aado. Sidoo kale Scott tape oo method ayaa jirto, ama cellophane xataa sharooto la yirahdo waa loo isticmaalaa, sharooto in salka loogu dhajiyo, sida hadda canuga hadda hortaada kaaga muuqato kale. Thenna maxay tahay? Laga soo furo subaxdii, shaybaarka la geeyo, gooryaanka laga baaro, insha Allahu tacaala.
Gooryaanka waxyaabaha looga hortago waxaa kamid ah in qofka qaba la daaweeyo, laguna dadaalo waxyaabaha nadaafada ah, nadaafad daradana la iska ilaaliyo, insha Allahu tacaala. Cashirkeenina maanta meeshaas ayuu noogu sameyn yahay. Intii cashir kalena anaga aan ku wada kulmi doono, waxaan idin leenahay hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.